Anugu wixii aan ahay horta nin walba arkaya ee ujeeda, nin 70 sanana waa jiraa, sanadkii waa 70 sano iyo weli wax la jira. Ya ciyaalkayga waxaa u weyn 16 jir aan awoodin inuu annaga noo shaqeeyo. Waxa marka danteenu ay tahana waa dad magaalada Cadadood miyigeedan degannahay, oo dad xaruntan Cadadood miyigeed meel degan baan nahay, dad degan baan nahay oo miyi camal. Adima malihi bahalka hadda aan saaranahay oo laygu reexayana waa bahal asaguna dhammaaday oo baadiyaha si loogu jiidahayay baaba'ay, hadda taariikhta xataa aan taari lahayn. Waxaan codsi u dirsan lahayn dadka walaalaha ee meel kasta jooga, haddii Ilaahay kule muslimiinta ah ama walaalaha aan cid sharti lahayn, noloshooda dad noloshoodu ay taam tahay maahin. Xoola nooma xaraysna, haddiiba Ilaahay kuu ron yahay ganacsi ma haysano, mushaar ma qaadano, dad wax lagama soo duro. Dad waxaan nahay dadka muslimiinta ku dhex nool. Sidaas darteed aan codsi inkaa nahay walaalayaal.
Aadan, waxaad iga warantaa caruur ayaa kuu joogta, nin da' oo 70 sano jira ayaa tahay. Marka la fiirsho, bal ka waran nolosha sida cuntada iyo biyaha iyo aada u heshiin?
Annagu horta wax anigu aan ku iraa waxaas saas u helnaa ma jiraan. Marba wixii Ilaahayna soo helnaa, wax noo rasmiya ma jiraan. Biyaha dameerkii aad arkayso garatay aan raaxayna aan ku dhaansanaa, oo matoorka nala kaa qaato yoonkii 8,000 oo shilin lacag fuustada biyaha. Marka yoon
Aan kaa dhex gale, hadda geedan yarta oo lagu wado waa sii dhammaad. Hadda ka horna waxaa igu maqalaa in dameerka ee wiilasha ama qoyska ee eheladaadu ay ku saaraan kadibna lagu wadi jiray. Marka arrinkaasi ka waran.
waa jirtay, dameerka waa laygu wadi jiray hadda ka hor, oo dameerka markaan bahashaan ka hor dameerka laygu wadi jiray. Dameerkii marka waa u adkeysan waay, waa idilo si hadda ila buuyo ila cararay, dhibaatooyin baad ii geystay.
Waa ka dhici jirta miyaa marmar?
Waa ka dhici jir, dhowr jeer i dhaawacay. Bahashaana marka dad tolihii ii iibiyeen, ayadina marka waa sii dhammaanaysaa. Waa ujeedaa wixii ay tahay, iyada taayiradeedaba baaba'ayo. Hadda aan anigu waa midabkay hadda taayir caadiya ma bale, biraho dhan waa ujeedaa. Anaa is sursuray, kuwaan waa kuwa anuu aan sursuray, ma ahan kuwii lagu soo degay kusoo degtaba, waa ujeedinaa waa laalaaban yihiin.
Ha. Markaan soo soconnay waxaan arkay intaan soo sheekeysanaynay iyo ka horba in taayirka markuu rogmanayo uusan caadi ahayn. Runtii waa da' badanaa ka muuqata gaadiidkan yarka uu saaran yahay ama baabuurkan lagu riixayo ninkan odagaa waa iska liidataa. Marka waxaa iga warantaa, nin naafaha tahay, odaya qoys baadiye leh, maalintii meeqa jeer ciddaada dabshidataa?
Anigu horta waxaan ka koobannahay 12 qof, 10 carruur iyo hooyadood iyo aniga wey. Maalintii laba jeer hadda ku cishataa ma u baato, waa markii uu wax helaan. Markii marna waxa waayaanna waa dhacdaa, mar ay wax helaanna waa jirtaa, mar labada waqti ay wax shataa waa jirtaa, mar ay hal waqti shataa waa jirtaa, mar ay aysan heli karin waa la helaa, waa jirtaa dab laga shaqeeyo.
Cidda dabba laga shidinaa jirtaa.
Marka sidaas darteed weeye marka waxa adugu danaheenu ay yihiin dadka, marka dadkuna waxbarashay ku jiraan, dadki saas ay yihiin waxbarashay ku jiraan. Saas muslimiinta waxaan ugu baaqayaa ama aan ka codsanaynaa wixii alle wixii naga taageeri karaan dhibkaana haysto aan ka sheekaynayno inay naga taageeraan.